Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, oo shir jireed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey socdaal shaqo oo uu dhowaan ku tegey Nairobi iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo uu la soo qaatay mas-uuliyiinta sare ee Baanka Adduunka, kuwaasi oo mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarinta tamarta gacanta ku haya. Wasiirka ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha kulankaasi uga soo qabsoomay.
Weegiina dhaafay waxaanu safar shaqo ku tagnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Safarkaygaasi safar shaqo unbuu ahaa. Ujeedada safarku waxay ahayd uun dardargelinta mashaariicdii ay wadeen World Banku oo muddooyinkii u dambeysay ee sanadkii u dambeeyey gaabis ku jiray. Runtii mashruucu wuxuu soo socday 2 sano soo socday. Labadaas sano ee naga horreeyey uu soo socday mashruucu gaabis buu ku jiray, walaac badan baa jiray. Marka bishii u dambeysay shaqo badan aanu ka qabanay ka wasaarad ahaan iyo ka shaqaale ahaan ka shaqeynaya mashruuca ah. Waxaanu halkaa u tagnay missionkii dib u eegis lagu sameynayey qorshayaashii 6dii bilood ee hore dhaafay, action pointskii lakala qaatay. Annagu ka wasaarad ahaan halkaa markaa waxaanu u tagnay tiimkii anigu aan hogaaminayay inaanu dardar gelino mashruucaas oo qeyb ka mid ihi ay noogu jirto inaanu 100-ka cisho aanu xaqiijino inay ummadda ay gaadho war la hubo oo ah in wax laga qabanayo meelaha aanu taaban doono haddii la idhaahdo. Kulankaasi wuxuu noogu soo dhammaaday guul labada dhinacba ah. Waxaanu kulamo ballaadhan aanu la yeelnay qoladayada farsamadu ee technicalku. Waxay la kulmeen shaqaalaha mashruucaas ee World Banka oo qeybta iyaguna technical teamka ah, ka TTL ka la technical team leader ka mashruuca iyo shaqaalaha kale. Muddo badan oo saacado badan qaatay bay halkaa waxa weeye mashruuca ay review ku sameynayeen waxyaabihii qabsoomay, caqabadaha hortaagan iyo sida loo xalinayo. Annagu waxaan anigu gaar ahaan ka wasiir ahaan waxaan kulamo gaara la yeeshay tiimka farsamada oonu isla garanay wixii dhankayaga ah inaan anagu dhammaystirno, wixii annaga nagu xidhan waananu dhammaynay intaanu halkaa joognay wax badan oo nagu xidhnaa. Iyagana waxaanu isla garanay iyaguna xagga wixii xaggooga ku xidhan iyaguna inay dhammaystiraan, dedejiyaanna. Waxyaabaha halkaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa mashruucu afar qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay oy laba ugu muhiimsan yihiin. Ka koobaadi waxa weeye wax ka qabashada korontada Hargeysa oo runtii iyadu gogol xaad u ah mashruuc weyn oo isku xidhka Etoobiya iyo Somaliland ee korontada gogol xaad u ah. Kaa waanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii looga shaqeyn lahaa.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Berbera laga hirgelin doono mashruuc hoos u dhigaya qiimaha korontada, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligii ololaha ku jiray uu ballan qaaday in magaalada Berbera ay heli doonto koronto jaban.
Berbera oo ahayd waxa weeye meelaha aada leerhkooga looga cabanayay muddooyinkii u dambeysay, madaxweynuhuna xilligii uu ololaha ku jiray uu ballanqaad halkaa ka sameeyey in dadka reer Berbera ay heli doonaan koronto jaban. Mashruucani wuxuu ugu deeqayaa Berbera waxa weeye waa 20 milyan oo la doonayo Berbera korontadeedu in ay qiimaheega hoos loo dhigo. Runtii World Banku lacagta wuxuu siiyey dowladda, dowladdana uga mas-uula, dowladduna shacabkay mas-uul uga tahay inay mashruucaasi u gaadho gacantooda. Shirkadaheena korontaduna waxay gacanta ku hayaan korontadii magaalooyinkeena waaweyn. Iyaga waxaa loogu mashruuca loogu support garaynaya waa inuu mashruucaasi gaadho gacanta dadweynaha oo ah in qiimaha laga jabiyo, qiimaha laga jabiyo. Waxaanu isla garanay mashruucaasi inuu dhowaan ugu badnaan 2 wiig gudaheed inuu hawada inaga galo oo la xaysiiyo. Dabadeetana intii halkan aanu joognay bishii waxaanu qiimeyn ku sameynay baahida korontada ee magaalada Berbera ka jirta, waana lasoo eegay baahideeda. Insha Allahu tacaala mashruucaasina wuxuu ka jawaabi doonaa baahida magaalada Berbera. Ballanqaadku ballanqaad hadala noqon maayo. Arrimaha ugu waaweyn ee aanu halkaa u tagnay ee aan safarkaa u galnay wuxuu ahaa ballanqaadkii madaxweynaha inaanu rumayno.
World Bank iyo shaqaalahayga waxaan culays u saaraynay inuu qeybta Berbera iyo kaga aadan ee component two inuu fulo. Haddana waanu xaqiijinaynaa insha Allahu tacala in dhawaan furi doono.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Bare, waxa uu sidoo kale soo bandhigay waxqabadka wasaaradda ee 100-ka maalmood ee u horreeya, halka sidoo kalena uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha wasaaradda u qorshaysan inay wax ka qabato.
Ka wasaarad ahaan anaku 100-ka cisho waxaanu kaga qeyb qaadanaya diyaar garowga inaanu investors caalamiya soo jiidano oo ay waddanka maal gashadaan. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa khayraadkii waddanka oo u baahan in la maalgeliyo. In la maalgeliyana waxaa ka horeeya inaad shuruucdaadu diyaar ahaato, shuruuc ay isku halayn karaan ninka investorka ahi oo wixii uu galo iyo wixii gudaba uu garanayo, uuna garanayo maxay ahayd the day maalinta uu soo galay iyo maalinta uu baxo, sheyga uu soo qaadaa lacagta kaga baxaysana uu ogyahay, hadday tacriifo tahay iyo hadday tahay xeerka iyo hadday tahay xeer nidaamayaashuba ay diyaar yihiin. Horta u diyaar garowga intaasay u badan tahay annaga. Marka qorshaha dhow waxaa noo qorshaysnaa kow, xeerka tamarta in baarlamaanka loo gudbiyo, naga howlgalo oo la dhaqan geliyo baa noogu jirta, waananu gudbinay. Hadda wuxuu yaalaa golaha wasiirada. Siyaasadda tamartaa noogu jirtay oo runtii iyadana inaynu aanu ka shaqeyna hayadanu dhamaystirno. Siyaasadda tamarta waxa weeye waa bilownay maalintii, hadda bil bay socotaa, dhammaad bay ku dhowdahay. Waxa uun aan rajaynaynaa inaanu launchkeegii aanu qabano, anaanu dhaqan gelino baa siyaasaddii daqiiqa. Marka siyaasadda markaanu dhaqan gelino aanu dhamaystirno, waxaa ka farcamaya istiraatiijiyadii 10-ka sano ahayd ee tamarta ayaa iyaduna garab socota. Laakiinse marka siyaasaddu dhamaystiranto, waxaa laga dheegan doonaa istiraatiijiyadda 10-ka sano ee tamarta oo iyaduna hadda aan gacanta ku hayno, dhawaana insha Allahu tacaala iyaduna dhammaan doonta. Waxaa kaloo ku jirtay siyaasadda macdanta in house baanu ku sameynay. In house macnaha waxaan ka wadaa resourcekii waddankeenu haynay baanu adeegsanay, sida khubarada waddanka iyo kuwo kale oo waddanka ka baxsanba. Marka dhowaan insha Allahu tacaala iyadana waxaanu rajeyneynaa inaanu daah furno, dhaqan gelinana siyaasaddii macdanta oo hadda waa naga dhammaad. Waxaa noogu jirtay 100-ka cisho oo qorshaha dhow ahayd inaanu review ka sameyno istiraatiijiyadda wasaaradda oo 5 sano ahayd, si ay ula jaan qaado hadafkeena siyaasadeed ee xukuumaddeena cusub iyo ajandayaasha madaxweynaha horyaala. Taasina iyaduna waxa weeye waa naga gabagabo. Waxaa kaloo ku jiray iyaduna inaanu dib habeyn ku sameyno dhammaan liisamadii macdanta ee la bixiyey. Hadda taasina waa dhammaad. Liisamadii macdanta dhammaantood review baan ku sameynay, meelihii khilaafyadu ka taagnaayeen oo dhan intoodii badnaydna waanu xalinay. Waxaananu rajayneynaa inaanu daah furno database-kii. Database baanu isagana gacanta ku haynay muddooyinkaas, si laysanku aanu u noqonin qofku inuu document hard copy halkan keeno, haddana si ay transparent u noqoto, qofku laysankiisu halkuu marayo u ogaado, software baanu oo database baanu u sameynay. Databasekaasi hadda waa naga dhammaad. Qofku isagoo halkii jooga meeshaasuu codsan doonaa. Qof kasta oo hadday DG-ga noqotay iyo hadday wasiirka noqotona waxay ka arki doonaan laysanku halka uu maarayo, si electroniga ah waa loogu daabici doonaa laysanka. Taasina haddaba naga gabagabo. 100-ka cisho aanay noogu jirtay. Waxaa noogu jiray 100-ka cisho inaanu daraasad kusoo sameyno baahida korontada Berbera oon hadda ka hadlayay, iyadana reportkeygii waa naga dhammaaday. Waxaa ku jirtay iyadana korontada Saylac iyo degmada Saylac oo fardaha ay ku jirto iyo Saylac laftigeeda, iyadana waa naga dhammaad. Maxay reportkeygii miis ku yaala, dhaqaalun baan u raadinayna haddii Ilaah idhaahdo. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa nooga qorshaysan kow Hargeysa, iyadoo horta waxay ku jirtaa mashruucaanay ku jirtay, iyadana Burco iyo Ceergaabana waxaanu kusoo darnay mashruucan dambe eenu hadda kala hadalnay baanu kusoo darnay. Waxaan rajeyn doonaa in stadiyadooda iyagana la bilaabi doono. Mashruuc sidaas isku daba socdaa, waa kani waa kii koobaad, waa series of projects wey. Kani waa kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, saasuu soconaya. Annaga marka lacagtaasi hawada naga gasho waxa weeyaan committed weeyi, wixii ka dambeeya un baanu gudagalaynaa. Waxa kale oonu kala hadalnay mashaariicdan waxay target gareynayeen uun magaalooyinka, tuulooyinkiinayna ku daraan baanu ka codsanay. Kaana iyagana waxa weeye hadda waxaanu bilaabi doonaa formal communicationkii ama xiriirkii rasmiga ahaa.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Maxamed Soomaali, Telefishinka Qaranka Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.